Anigoo ah maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa dhul dhan 1 hektar iyo badh kuna yaala xaafadda 24aad ee magaalada Jigjiga ayaa waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Islaamiga ee maamulka magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha.
Jazaaka Allahu khayr baan leenahay maareeyaha, sidoo kale madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka, maayar xigeenka, gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee deegaanka.
Maamulka magaalada Jigjiga oo uu wakiil ka yahay maareeyaha magaalada Jigjiga, Injineer Ilyaas Budul, ayaa guddoonsiiyey maamulka Jaamacadda Islaamiga Jigjiga dhul dhan 1 hektar iyo badh, waxaana si wada jira u guddoomiyey guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Islaamiga Jigjiga, Injineer Fu'aad Garaad Bashiir Garaad Dool, iyo madaxweynaha Jaamacadda Islaamiga Jigjiga, Doctor Maxamuud Xasan Guuleed. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha xafiiska arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Maxamed Cali, mas-uuliyiin iyo culimo kale. Dhulkan ayaa ku yaala xaafadda 24aad ee magaalada Jigjiga, waxaana dhowaan laga bilaabi doonaa dhismaha jaamacadda. Jaamacadda Islaamiga Jigjiga ayaa ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo magaalada Jigjiga. Bulshada deegaanka ayaa baahi weyn u qabtay jaamacadda. Mustaqbalka dhowna Jaamacadda Islaamiga Jigjiga ayaa wax badan ka bedeli doonta horumarinta iyo tayeynta waxbarashada.
Anigoo ah maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa dhul dhan 1 hektar iyo badh kuna yaala xaafadda 24aad ee magaalada Jigjiga ayaa waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Islaamiga ee maamulka magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha, Garaad Fu'aad Bashiir Dool.
Jazaaka Allahu khayr baan leenahay maareeyaha, sidoo kale madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka, maayar xigeenka, gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee deegaanka. Dhammaantood waxaan leenahay iyo intiina kasoo qayb gashaba munaasabadan sharafta badan, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Dhulka intana siisay iyo inta nagu kaalmaysayna Allah barakeeyo, Ilaahayna noo fududeeyo dhisidii jaamacadda islaamiga ee ugu horreysay caasimadda deegaanka Jijiga laga dhisi doono. Dhulkeedina maantaan guddoonnay. Sidoo kalena nala joogo gudoomiyihii golaha sare islaamka, walaalkeen Sheekh Axmed Khooriye. Jazaak Allah khayr.
Marka koowaad waxaan aada u bogaadinhayaa, aadna ugu faraxsanahay, farxad weyn noo ah haddaan nahay golaha sare ee arrimaha islaamka, anaa ku hadlahayo magacii golaha sare ee arrimaha islaamka, in jaamacaddii Jigjiga ee hadda ka hor asaaskeedii aan goobjoog ahayn, maantana aan xaadir nahay, iyadoo oo dhulkii ay jaamacaddu dhisi lahayd ay ku wareejinayso dowladda oo hormuud uu yahay mareeyaha Injineer Elyaas, oo saad maqlayseen goor dhow tarakabsiiya dhulka 1 hektar iyo badh, Doctor Fuaad, maareeyaha, madaxweynaha boardka jaamacadda, iyo Doctor Maxamuud oo ah madaxweynihii jaamacadda, oo si rasmiga iyo guddi boordiga oo dhammaystiranba si rasmiga oola wareegay. Kasoo qaybgalayaal fara badan ay joogaan, ay xaadir yihiin kulligood dadka in soo xaadirtay. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celineynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, oo runtii ay ka go'an tahay horumarka deegaanka Soomaalida, uguna horse xagga diinta, oo iyagoo iskaashanaya iyagii dowladda, maamulka magaalada Jigjiga, inay ku wareejiyeen jaamacaddii islaamiga ahayd ee Jigjiga dhulka haddaas le rajeynayna insha Allah fi mustaqbalkana inay usii ballaarin doonaan insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad bay noo tahay runtii maanta inaan kala wareegno maamulka magaalada Jigjiga oo uu nagala joogo Injineer Maareeye Elyaas. Waxaan u mahad celinaynaa run ahaantii xafiiska golaha arrimaha islaamka oo mar walba na garab jooga, na garab taagan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka magaalada, maamulka deegaanka guud ahaanba dalka, si gaara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiir Cabdirasaaq, wasiir laftiis runtii aad noola dadaalay, rag badan oo runtii hawshaa nagala shaqeeyay iyo cid kastoo lug ku lahaydba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maayer Shaafi, maayar xigeenka Khadar, dhammaantood runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Allah barakeeyo. Ilahina waxaan weydiisanaynaa in Ilahay subxana watacaala inoo fududeeyo dhismaheeda, oo iyadan insha Allahu tacaala aan dhowaan bilaabi doono, injineeradii dhisi lahaana ay nala joogaan iyagana insha Allahu tacaala. Waan Ilahay baan weydiinanaa subxana watacaala in Ilahay nagu asturo, Ilahayna noo fududeeyo. Waanay mahadsan yihiin runtii. Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee si mug leh deegaanka looga furo, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxay mudan tahay intan iyo in ka badanba way mudan tahay in la siiyo oo lagu garab istaago, iyo dhulka iyo dhulka weynba. Waxaan insha Allahu tacaala baaq dheer u diraynaa madaxda dalka iyada laftooda insha Allahu tacaala wixii ziyaada ah, maadaama oo jaamacad ay tahay, intaa iyo ka badanba inay u baahan tahay, ugu yaraan 5 hektar, 6 hektar, 10 hektar inay u baahan tahay, sababtoo ah jaamacaddu waa jaamacaddii deegaanka. Meel walbaa looga iman doonaa idamka Ilaah insha Allahu tacaala. Dhismo baaxad leh oo qurux badan oo deegaanka hal abuur qurux badan kusoo kordhiya ayay soo kordhin doontaa insha Allahu tacaala jaamacaddu. Then insha Allahu tacaala waxaanu ka sugaynaa madaxda deegaanka iyagoo intan ku mahadsan in insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanba ay ugu deeqaan jaamacadda idamka Ilaah insha Allahu tacaala. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.